Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa walaac ka muujiyey xiisadda ka dhex xaaluusan labada dowladood. Muuse ayaa soo jeediyey in xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi ay ka shaqeeyaan sidii dib looga soo yagleeli lahaa xiriirka siyaasadeed ee ku dhisan dirisnimada iyo saaxiibtinimada si meesha looga saaro mugdiga ka dhex jira dowladahan. Guddoomiyaha waxa uu ka codsaday dhammaan daneeyayaasha Geeska Afrika in door wanaagsan ay ka qaataan sidii loo xakameyn lahaa dhammaynta khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex jira dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Muuse Faki waxa uu tilmaamay in Midowga Afrika oo kaashanaya beesha caalamka ay sii wadi doonaan dadaalada la isugu soo dhoweynayo Soomaaliya iyo Kenya oo xubin ka wada ah Midowga Afrika. Waxa uu xaqiijiyey in Midowga Afrika ay diyaar u yihiin sidii ay u taageeri lahaayeen wadahadallada xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi si la isugu soo dhoweeyo labada dhinac loona dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex xiloosan. Xiriirka aan wanaagsanayn ee ka dhex jira dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa bannaanka u soo baxay kadib markii labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayo in uu faragelin toosa ku hayo madax bannaanida dhulkooda. Salaad Maxamed, Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.